Waxaa isi soo taraya walaaca laga qabo falalka burcadbadeednimo ee ka dhacaya biyaha Soomaaliya iyo in awooddii kooxda burcadda ay dib u soo laabato, taasi oo halis weyn ku noqon karta dunida, xilli Soomaaliya ay hadda la taaladhacaysa ilaalinta xeebta dhirirkeedu uu dhan yahay 3333 kilomitir, taasi oo fursad siinaysa kooxo hubaysan. Sidoo kale kalluumaysatada ayaa la tilmaamay inay quus xooggan xilligan wajahayaan. Warbixin ay baahisay warbaahinta Aljasiira ayaa muujinaysa in xeebaha Soomaaliya mar kale ay ka soo ifbaxayaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira burcadbadeednimo halis ah, iyadoo warbixintu ay sheegtay in kalluumaysatada Soomaaliyeed ay wajahayaan dhaqaale xumo iyo hoos u dhac ku yimid kalluunka, iyada oo burcadbadeedu ay xilligan faa'iido u arkeen firaaqa amni ee ka jira biyaha Soomaaliya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in awood la'aanta dowladda Soomaaliya ee ilaalinta xeebaha waaweyn iyo sidoo kale yaraanta ilaalada baddu ay abuurtay jawi u saamaxaya kooxaha hubaysan inay dib isku soo abaabulaan, gaar ahaan deegaanada xeebaha ee waqooyi bari Soomaaliya dhaca ayuu ka socdaa abaabulka ugu xooggan. Sida warbixinada amni ay muujinayaan, toddobaadyadii lasoo dhaafay la wareegidda dhowr markab oo lagula wareegay amaba lagu afduubtay biyaha Soomaaliya iyo meel u dhow xeebaha waddanka ayaa sare waxay u qaaday cabsida laga qabo in gobolku mar kale uu noqdo meel halis ku ah maraakiibta ganacsiga ee caalamka. Waxaa warbixintan lagu sheegay in mar kale dhaqdhaqaaqyada ka socda biyaha Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu halista badnaa tan iyo markii laga adkaaday kooxihii burcadbadeedda ahaa ee maraakiibta ka afduuban jiray biyaha Soomaaliya. Sidoo kale warbixintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo indhaha caalamku mar kale ay kusoo jeedaan xeebaha Soomaaliya, halkaas oo marka hore ahayd xudunta ugu weyn burcadbadeednimada caalamka. Si kastaba, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu soo badbaadinayo maraakiib iyo doomo ganacsi oo gacanta ugu jira kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ah, waxaana maraakiibta iyo doomaha gacanta ugu jira kooxda hadda ka mid ah kuwa laga soo afduubtay dhinaca gacanka Cadan iyo sidoo kale doomo ganacsi oo ay leedahay dowladda Iiraan.